Waa baari, aad baari u ah oo ay jeceshahay oo wax kasta oo ay u baahan tahay horey uga keenaya. Laakiin ibtilo waa khamri buu cabbayaa, wax kale ka tusi mayso inuu hooyadii beerka ka garaaco maaha. Cajaa'ib min alcajaa'ib, ibtilooyinka jira wey. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulin jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waayahay, marka koowaad Alle ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, subscribe-na saara channelka. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii sharafka iyo qiimaha badnaa, ha hilmaaminina salligiisa inaad ku sallidaan. Waqti salaad hadday idin tahayna yaanan idinka mashquulin, orday soo tukada. Intaa kadib, runtii qisadan ama sheekadani aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Wax allaale iyo waxaan ilaahda garanmaya, waa iska bilaabayaa. Waa kolba sheeko aad u xanuun badan wey. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay dhashay wiil bay ku curatay, gabdhay ku xijisay, dhag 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 dhag, aakhirkii ugu dambeeyey bay saddex wiil dhashay. Laakiin waa goorma? Waa markii ay dhashay hal wiil oo hore oo curada iyo markii ay dhalma daynaysay. Waxay ku curatay 15 sano bay ku dhashay isaga. Wiilasha kale oo dambe markay dhalaysay, waa markay dhalma daynaysay oo ay waayeel noqotay bay waxay dhashay saddex, laakiin mid baa adugu dhintay, laba wiil baa u haray markaa. Almuhim, hooyadaas nin baa qabay, hooyo fiican oo aad u qalbi wanaagsan bay ahayd. Wiilkaasi maadaama uu curad ahaa, hooyadiis isagaa weelka u dhaqaayay guriga, isagaa gabdhaha guriga kuma hadlaynay. Dhar uu leeyahay iyo dhar hooyadii leedahay weligeed qof kale ma dhaqin, isaga ayaa dhaqi jiray. Waxbarashuu galay. Odaygu nin ganacsada oo shaqaysta oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada laga dhex yaqaan buu ahaa. Wiilkani wuu soo koray, nin firfircoon buu noqday dhowr iyo toban jirkiisa. Allah Allah, shaqadii buu odaygu ka bartay, nin aad u fiican buu noqday. Boqor, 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 dhallinyaradoo dhan boqornimadiisa ay la yaaban yihiin. Nin aad u qiimo iyo qaayo badan buu ahaa. Ninkii saaxiibka xumi bohol buu kaa ridaa. Ninkii saaxiib buu yeeshay, nin buu aad ula saaxiibay. Ninkaasi waa nin aan qaad cunin, sigaar cunin, waxba, laakiin khamrigu cabaa. Ninka saaxiib bay yihiin. Ninkii wuxuu ku ogaaday inuu khamriga cabo. Ha ku ogaado hoo saaxiib dhadhami, sheeko noocaas ku bartay. Khamrigu marka dhowr jeer taabtay. Odaygii aabbihiis ahaa tii Allah u timi. Wiilkii maamulka shaqadii iyo ganacsigoodii isagaa gacanta ku haya. Hooyadu waa hooyo aad u qiimo badan oo wiilkeeda jecel oo aad iyo aad u jecel. Saasay tahay tabantaabiso ah. Wiilkaani waa baari, aad buu baari u yahay. Waa nin weyn, isagoo nin weyna Gabdhihii walaalihiis ahaa, gabdho waaweyn yihiin, ayaa hooyadii umulaysaa. Umusha ay umulayso dharkii umusha hooyadii isagaa dhaqaya. Gabdhaha inay dhaqaan ma ogola. Ciyaalka iyo iyaga iyo waxaa ma aha dharkooda, dharka hooyadii iyo dharkiisa isagaa dhaqaa. Weligii hooyadii kelmaday tiri kelmad kama daba keenin. Gabar ay isaga ilmo abti ahaayeen oo baadiye laga keenay oo ilmi eedo miyaa la ilmo abti iyo ilmo eedo, oo macnaha waxa dhashay waxa dhalay abtigiis, hooyadiisaa soo kaxaysatay, waxbarashay u soo kaxaysay, tiiyoo waxbaratay oo magaalada la joogtay oo gurigoodana ku kortay ayay ku xirtay. Odaygii dhimay, ninkii waa nin weyn, waxaasuu barbartay, balwad kalena male, shaqadii uu gacanta ku hayaa. Ninkaa saaxiibkiisa uu bishii maru taga, marka uu u tago bahalkaasuu siiyaa. Xumaan markuu saa afka u dhadhamiyo oo wareero, waxay ku seef garaynaysaa hooyadii. Hooyadii waxay markaa jeceshahay walaalaheed iyo xoogaa wax tartaa. Islaamuhu isku mid maaha. Kuwa labada faamil oo caruurteeda faamilkay ka dhashay, macnaha dumaashiyaheed iyo ma garanaysa, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, iyo sodogeed iyo sodohdeed iyo dhinaca wixii faamilkaas ah waa jecel yihiin, ixtiraam bay u hayaan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood. Dhinacan hooyadeed iyo walaalaheed iyo iyada adeeradeed iyo abtiyadeedna sharaf iyo karaamay u hayaan. Labada dhinacba dheelitir baa jira. Qaarna wax dheelitiri ma jiro, dheelitir ma jiro, barbar bay ka raran tahay. Hooyadii marka khayr Allaha siiyo waxay ahayd islaamahaas barbarka ka raran oo aad u jecel walaalaheed. Walaalaheed waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, iyada abtiya, wixii dhinaceeda ka socda bay aad u jeclayd, wixii ciyaalkan dhinacooda ka socda ma jeclayn. Marka ciyaalkan adeeradoodna iska reer baadiye u badnaayeen iyo dadaan waxba haysanoo markay yimaadaanba wiilka unbaa wax tari jiray. Islaantu marka way kula diriri jirtay, laakiin wuxuu baari u yahay inta qof bini aadani uu hooye waalidkii baari u noqdo ayuu baari u yahay. Wiilkii bahalkaasuu bartay, shaydaan baa ku ibtileeyey, waa imtixaan. Asbuucii maalin buu aadaa ninkaas saaxiib shaydaanka ah. Saaxiib shaydaanka ah hadduu aado bahalkaas soo taabta, wuxuu soo xusuustaa marka wax allaale iyo wixii ay adeeradii iyo adeeradii waxay dhaleen iyo kuwa ilma adeertiisa guriga yimi ay cayrisay oo magaalada darbijiif ku ah, isna uusan waxba ka qaban karin oo aan hadda ahayn, laakiin bilow ilaa dhammaada bay xusuusisaa waxaas. Hooyadiisu yimaada, maxaa waa ooyaya. Ciyaalkii gabdhaha u waaweyn, wiilashu waa yaryar, wuu ooyayaa. War hooyo, war maxaa kugu dhacay? Way la yaabanta. Islaantii buu ku bilaabayaaba nabar, wuxuu bilaabay inuu islaantii beero gig gig gig. Islaantii, gabdhihii oohin, dadku isu soo baxaan, waa laga qabtay, waa la arkay inuu cabsan yahay. Ninkan waa cabtoy. Dadkii waxay yidhahdeen ninkani khamrigu cabaa. Waa la bartay habeenkii koowaad markuu dilay, wax ka qaldan, nimaan sigaar cabin, jaad cunin, macnaha gadaal ka soo bilaabay khamri, la yaab bay noqotay. Marka habeenkii koowaad markii la arkay, dadku waxay yidhahdeen ninkani waa cabsan yahay. Hooyadii waxay leedahay ilaahay uma geyn ila hooyo, waana dilay.
Habeenkii wuu seexday, waabarkii buu kacay. Kiiba maaha, hooyadiina nabaraa ku yaalo ku dhuftay. Hooyadii dunidu ugu jecel yahay, wax kasta ay u dirto, badda gal hadday tiraahdo. Waxaa jira inta badan waxay wax uga qaadaa walaalaheed, isagoo abtiyaashiisa bay si khasab ah wax uga qaadaa. Isaga dhinaca adeeradii wixii ka socda dee markan weynaaday wuxuu tari karo isagaa tara, laakiin xaafaddii oo ah halka guri ay magaalada ku leeyihiin fooda ma soo gelin karaan. Kuwaasuu dhibsadaa, isagoo dhibsanaya dhinacan hooyadii waxa ka socda, haddana uma diidi karo baarinimo uu baari u samaynay. Ninkii muddo markuu joogaba bahashaas soo cabaa, waa isku soo brograamiya islaanta. Habeenkii dambe go'aan bay gaartay. Waxay ku tiri, hebel shaydaan baa qaatay, bahalkaasuu bartay, waana ku ceebownay oo inagoo dhan baa ceeb ay tahay, aniguna hooyadiisaan ahay, waa markii saddexaad oo uu dhibaato ii geysto, gabdhuhuna kama qaban karaan moogta. Guriga markuu hebel soo garaaco oo habeen tahay, yaa weeye dhaha, waa ayo, waa qof maha, waa kuma, waa hebel hadduu yidhaahdo ha ka furinina. Sideedaba haddii gabal ku dhaco, ninkan isaqdhuxuu soo cabaa, albaabku soo gargaraacaa, si u garaacayaa laga furaa, islaanta ku bilaabi jiray. Islaantii go'aankaas soo rogtay, waxay samaysatay silsilad iyo quful. Saasay guriga meel daloolu lahaa baa la yidhi, saa uga dusisaa, dhag qufulkaasay ku dhufataa, furahana iyadaa barkataa. Dhowr habeen buu isagoo cabsan yimi, albaabkiisu laadula dhacayay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, waa lagu kacay. Waxyaabaha la yaab kale weeye dunida moogta. Iyadaa go'aanka keentay, waa hooyo, go'aanka iyadaa keentay, haddana saasay tahay adkaysigii male. Markuu albaabka ka qayliyey buu ooyey, hooyo waa ooyey, waa cabsan yahay, way aragtaa, hadduu soo galo waa dilaya, waa ka furtay. Intuu banaanka ka qaylin lahaa, gudaha soo galo, mindaha igu dhufta hadduu rabo. Iyaduu u socdaa, iyaduu ku programsan yahay. War ilayn ibtilo, waa ka furtay. Wuu soo galay, gabdhihii iyo wixii baa qaylo bilaabay, dad baa u yimi derisa. Maamadii uu dhowr dharbaaxa ku dhuftay oo la dhacday baa mid deriska ah oo iyadana qaraabo la ah baa ku bilaabay, say waa aragtay mise dee ma waxbuu iska celin karaya. Gig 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 markii la siiyey buu dhacay. Iga daha, iga dilin, ninkaani kugu dhacay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Iyaduu dilayaa, iyada buu dilaya, iyadaa laga qabtay. Ninkii ka xanaaqay oo jifi ahaan uga xanaaqay oo dilay isagii, laba dharbaaxo iyo laba feer wax isu raacshay oo haraati ugu daray oo dhulka beerka ka laaday oo dhulka u tuuray bay ku dhegtay oo dagaal la gashay isagii. Miirsay, ummad baa u tegeysa. Marka waa loo tegey, waxaa la yidhi wareedhe, war belaa ku daftay oo caadi mati, war waxan aad cabbaysid oo qurunka ah cab, idiba kuuma diidayse, war waxaan cab haddaa aragtide, war hooyadaa maxaa lagaa siiya? Gabdhaha walaalihiisuu dilaa haddii la dhaho macnay ahaan lahay, dad buu la diray. War hooyadaa maxaa yay tahay cidda hooyadaa kugu soo bargaran? Waxaa la ogaaday In khamriga uu siiyo hebel oo ay saaxiibo yihiin inuu siiyaa la ogaaday. Ninkan abtiyaal islaantan u roon, iyaduse aan u roonay, macnaha iyaguse aan iyada u roonayn ayaa jooga magaalada. Abtiyaashii baa loo sheegay. Waxaa jira marka nin isaga wax yar ka weyn, adiga iska 5 sano meelaha ka weyn, oo adeerkiis ah aabihii la dhashay, oo berigii odaygu uu noolaa, Allah u naxariistee, xaafadda joogjoogi jiray, oo odaygu markii dambena islaanta inta isku qabteen uu gabaray ilma adeer yihiin inta u geeyey waxbarashadiisa iyo waxiis ka bixin jiray. Kadib markuu odaygii dhintayna ninkaas isagu sidiisa isaga meel maray oo nin meel ka soo baxaya, laakiin waa ayo? Waa adeer ninkan adeer ruma u ah. Kii baa loo sheegay, waxaa la yidhi wareedhe, ninkii aad adeerka u ahaydo hebel ahaa balaayadii buu bartay, khamri buu bartay, masiibaa haysa, khamri buu cabayaa. Ninkaa ganacsadaha aad aragtay magaalada dhan haysta oo adeega magaalada laga isticmaalaba ninka bixiya, ilaa wuxuu noqday nin aad u horumarsan ganacsiga magaalada, maaragtay ragga ka tilmaam bakhaarada ka tilmaaman buu haystaa. Ninka noocaas aad aragtay, warniyahow, hooyadiisuu dilaa, wuxuuna ku dilaa bahday baa necab tahay oo adeeraday iyo laguma tusi karayo eedooyinkii baa dunida ugu necab tahay, oo dad wuxuu caayaya, aada u caayaya. Marka ilaa Soomaalida wax ka xan badan dadka deriska qaylada ku soo baxa, qofki waa qof cabsan, iscelin kari maayo, wuu hadlayaa, hadalkii bay maqlayaan, warkii baa la gaarsiiyey ninkii. Isaga wuxuu ku jiray dadka waaniye oo yidhahda wareer, nin sharaf labaa tahay, nin qiimo badan baa tahay, nin bulshadu ay jeceshahay baa tahay, war waxaan iska daaniyo soo boodada ahoo macnaha dhowrkii asbuucoo mar lagugu arkayo oo haddana hooyadaa kugu diray macaan, war hooyadaa macaan, annaga hana nabcaato, cidii doonta ha nabcaato, sow adiga kuma dhalin. War hooyaday dunida anagu jeclahay, subxaan Allah, u ooyayaaba. Dee waxaan iska daa kugu diraya marka waayahay, waxaan kugu diraya iska daa. Sheekadii baa marka waxaa la ogaaday ninkan waxaa soo siiyay walaalaheed kani inuu dhaafo oo dhinto bay jecel yihiin oo xoolahanuuna ku hor fadhiyaa, waxay wax ka helaan inta ay ka qaado, walow nin wax diidi kara uusan ahayn oo markay tirahdo waryaa waxaa keen, intuu damiir qabo waa nin hooyadii ka amar qaata oo waxay uga baahan yihiin oo dhan degdeg bay uga qaasha. Cid aysan oran iyadu wax siina ma siin karo, hadduu wax siinayo ehelkii wuxuu siiyaa si tuuganimo ah aysan ogeyn, laakiin xoolahana isagaa gacanta ku haya, maba ogaba intay tira la egyihiin iyo waxaa maba taqaan islaanta, isagaa gacanta ku haya, laakiin saasay tahay ciday doontay wax ka siisaa. Ninkii baa loo sheegay, kuwaa walaalaheedii hidankama lahaa waa loo sheegay. Subax dambe bay meel iyagoo aroortii shaah ka cabaayeen baa waxaa la yidhi ninkii xalay hooyadiisuu dilay. Kii abtiga u ahaa baa wuxuu yidhi annaga nacaybkayaga buu hooyadii ku dilaa, nacaybku annaga neceb yahay, laakiin inkaar baa ka soo baxaysa. Fidmadase waxaa geliya nin la yidhaahdo hebel hebel. Gooni buu ula baxay, wuxuu yidhi muxuu yahay hebel hebelkaa sheegaysaa? Awal waxay ahayd wax public ah oo dadkii suuqa lagaga sheekaysanay. Kii magaciisii dhimay gabadhii ina abtidiisa ahayd oo lagu daray oo guriga loo dejiyey, cararta lama joogto, iyadoo wiil yar haysta, wiilkii hooyadii inta ag dhigtay bay iska fakatay, meel ay aaday lama yaqaan, gabadhaas ka tagtay. Wuxuu yidhi niyow dhegeyso, ninka nooca iyo noocaasa ninkan waxaa siiya, hay'ad buu u shaqeeyaa, waa nin aqoon-yahana kaasi, Ma garanaysa, mushaharkiisa hela oo ma garanaysa weeye kaasi. Kan uu tegey wiilkii adeerka u ahaa, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, maxaa samaysa xalay?" "Adeerow, isma ogeyn oo waa ka war nin ganacsadaaba hata maxaa khamriga kuu geeyey? War iimaanka Alla kaa qaadiyey, ma inaa xabad kugu dhuftaa rabtaa?" "Maya adeero." Adigu markii dambe wuxuu yidhi: "Xaafadda hebel baan tegey, anigu maba aqaan bahalkan meelu ka yimaado, meel laga keeno ma aqaan, si uu kusoo galo ma garanayo, laakiin hadda markaan muddo xoogaa joogo waa i qabtaayo, waa aadaa." Okay buu yidhi. Balna Ilahay waxaan ku qaaday dib dambe inaadan horta ninkaas u dabadabaysan, waana kasoo tegey. Ninkaani waa bahal xoogsaday oo balaaya ah moogta. Kaasna hay'ad buu la socdaa, staff iyo waxbaa daba jooga inta badan. Inkastoo isaga la ilaalinaynin, isaga dadka la socda iyo waxaa la waardiinaya ee hay'adda, madax buu hay'adda u yahay kaas. Waa sugay, gaari baa lagu soo qaaday, mid saaxiibkiisu gaari ka soo qaatay oo macnaha baawado oo la socda. Kani waa bahal gangster ah, reer male kaasi, naag ma guursan, oo macnaha dee horey hadduu u guursan markaa xaas male, guriga keligiisaa degan. Gaarigii baa meesha la keenay, guriga agtiisa ahayd waa laga digay. Meel buu galay, biyuu ka soo gatay, gurigiisa hortiisa uu istaagay, wuu ka soo degay, wuu salaam: "Salaamu calaykum hebel, see tahay, fiicantay, barwaaq, ii warramay, may garanaysa?" "Iyo maya, wallaahi ku garan maayo," buu yidhi, "laakiin dhowr jeeroo horena waa ku arkay." Wuxuu yidhi: "Hebelka aad dullaysay baan waxaan u ahay adeer aabbihii la dhashay. Waxaa tahay daroogiiste mustaqbal seegay, wiilkan yarka ah oo ubax hadda soo kacay ah baadna aayihiisa iyo mustaqbalkiisa seejistay. Orod nagala tag," buu yidhi. Waalida waa ula kala baxay feer, geg geg geg, waa la soo yaacay, kala qabta, kala qabtaa meesha ka dhacday. Waa laga qabtay, laakiin kani waa bararsan yahay, sanku waa dhiig baa ka duulaya, meelahan waa qaraxsan tahay. Feer buu wuxuu ugu dilay si insaannimada ka baxsan, waana iska tegey. Dhab, ninkan waxaa la geeyey cusbitaalka oo saldhigga, dhag dhag dhag, waa lasoo qabtay ninkan, bab, xabsi waa lagu tuur, saldhiggaa lagu tuur. Kiibaa wuxuu maqlay ninkii saaxiibka ahaa waa la dilayo, adeerkaabaa dilay. Islaantii cunugan isagoo yar guriga ka saartay, tiri: "Aniga gurigayga ma joogi karo," baa waxaa lagu yidhi: "Wiilkii hebel ahaa baa wuxuu dilay ninkii wiilkaaga duleeyey oo khamriga bari jiray, wuxuuna ku dilay see annaga macnaha xaaskayaga ugu soo dirtaa oo ilmahayaga khamri inta u siisid baad hooyadii ugu dirtaa." Waxay oran jirtay marka, oo mar walba oran jirtay: "Walaalayaalo, walaalayaalo, iiga cesha, walaalayaalo, wiilkaygu waa wiil fiican, waa wiil la jecel yahay, waa wiil anigu aan jecel, waa wiil baari ah. Walaalayaal, ninkaasaa iga duleeyey, walaalayaal, iiga cesha."